Halkaa waa labo. Khaliif Cabditax Khaliif mey? Khaliif haddaa meesha gadaal fadhiday, fadlan kor usoo kac insha Allah. Khaliif waa u noqon doonaa. Waxaa ku xiga oo ka mid ah sanaadiiqda iyo guddiga la shaqayn doona ugaaska, Xasan Sanfiid, ninkaas ku magac dheer biidni illaah, oo asagana beesha Dhulbaanta ka socda. Kor istaag. Waxaa kaloo ka mid ah, insha Allah, la shaqayn doona ninkaa ku dhegan, asagana la yidhaahdo Bishaar Dhoore. Kor u istaag, jazaak Allah, Bishaar Dhoore. Waxaa kaloo asagana ka mid ah ninkan la yidhaahdo Cabdikariim Isaaq, asagana ila soo dhaweeyey insha Allah, guddiguu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Cali Cabdow, waa kaa culummada aladu laftiisa Cali Cabdow, guddigu asagana ka mid yahay. Baaraka Allahu fiik. Bashiir, ninkaa odayga Bashiir laftigiisa beesha Dhulbaantuu ka socdaa, guddiguu ka mid yahay, nala shaqayn doona biidni illah. Oday Aadan, Sheekh Aadan, jazaakum Allahu khayr, kor u istaag, baaraka Allahu fiik. Sheekh Aadan wuxuu ku magac dheer Sheekh Aadan, asagana guddiga yahay, nala soo dhaweeyey insha Allah. Wixii aan hilmaamay way xasuusin kartaan biidni illaah. Waxaan u malaynayaa inuu naga maqan yahay Khaliif oo ka mid ah beesha Majeerteen, asagana insha Allah. Intaasaan ugu gudbay ugaaska iyo ku-xigeenkiisa iyo sagaalka nin oo la shaqaynaya, waa nimanka hadda idiin magacaabay biidni illah. Barnaamijkeena kale aan usii gudbaynaa insha Allah.
Ugaaska waan soo dhawaynaynay, waana soo dhawaynaynaa. Ugaas Ibraahim Cabdullaahi, Ugaas Ibraahim Cabdullaahi, soo dhawow. Ugaas Soomaaliyeed baa tahay. Ugaasku waa saddex erey buu ka kooban yahay. Uudu waa nabadgelyo, gaadu waa cadaaladda, estana waa midnimada. Saddexda ereyo saasay u kala baxsan tahay. Saddexdaasaa laga rabaa. Waa Soomaaliyeed baa tahay. Ugaaska marka la doorto, umma Soomaaliyeed oo dhan baa loo doortay. Waxaana fiican madaxtinimada muhiim waaye adduunyada. Waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laba qof haddaad la socoto, mid mas-uul ha ka noqdo. Dad mas-uul le muhiim waaye, waana sunnada rasuulku waaye, sunnada rasuulku waaye. Ee dadaal ummaddii aad ku dooratay inaad u dadaasho, cadaalad fashaa la rabaa. Ugaaskana haddii la doorto, in lasoo dhoweeyo, la kaalmeeyo, la gacansiiyaa la rabaa. Ugaaska kaalmeeyo, gacansiiya oo garab u noqda. Marka annaga haddii nahay beeshii Garre, waan soo dhoweynay ugaaskii beeshii Harti ee maanta magaalada Mandheera lagu doortay. Si sharaf leh, wanaag badan ayaan ku soo dhoweynay, waan soo dhoweynay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haddii aniga odaygii weytaan aan ahay, odaygii weytaan haddaan ahay, waa qaadnay, tolnimaan ku qaadnay, walaalnimaan ku qaadnay. Awal waxba nooma kala ahayn, laftoo amaatay aan isku ahayn, waxba aan isla cunayni, horay gadaal waa la soconay. Haddana haddii madaxa noogala yeelay, waa Ilaahay mahadiis. Ciddii aan la fadhinay oo awal hore yaan doonaynaa iyo dhib markaas imaaday intaan u kacayna aan lahayn, haddiiba irid noogala yeelay, khayr Allaasi dadkii iridda la tusi oo qof noo soo bixiyey, khayr Allaasi sharaf ay mudan yihiin. Annagana waa la xambaaraynaa, waa la qaadaynaa. Ku khayr qabo abshirana Allah nooga dhigo. Mideeda kale waxaad ogaatiin, ku cadaalad eh oo toosan oo quman oo tolka u fiican Allah kaa dhigo. Annagana wax Allah wixii tolkaad u baahato ama odatinimo aad u baahato ama qaraabanimo aad u baahatana, diyaaraan kugula nahay.
Maxaa yeelay ugaasiin badanaa la dhisi jiray, saan weli la samayna baad samayseen. Horta maanta waa arrin aad cajaa'ib u qabtay. Marka ugaaska la soo qaadina mid abshir Allaha ka dhiga, annagana kulankeenna Allaha khayr ka dhiga insha Allah. Midda kale, horta taladii aad samayseen waa talo fiican. Siduu walaalkay Cusmaan haddaa u sheegay, cidda noo bilowday ay yihiin laguna wada dayday. Marka taas waxaan soo dhaweynaa ninkaas samigay oo saaxiibka aan jirnay. Haddii ugaasnimo loo soo qaaday, waad mahadsan tahay. Waa dhib badan yahay baashood, way dhib badan tahay, waan kaaga yar horreynay, way dhib badan tahay baasha, xanteedana way badan tahay. Marka bal kii oo dadka si fiican u kulmay Allah kaa dhiga, waa shay aad u fiican. Marka waa mahadsan, soo dhawaada, waa khayr waad qabtiin, si sharaf laad samayseen, asagana kii khayr lalaha ka dhiga. Waxaa iga yar oo dambe ugaaska oo islaawgina ah, Oo ciddii Dagoodiye boqornimada u haysay aan ku yara dara, hal iyo laba ha ku dara. Marka khayr badan Allah isiiyaana, intaasaan ku gaabina. Marka Ilaahay hawsha hala fududeeyo, hawsha fududeeyo. Ugaaska ciddan aad u teego yaa quud jilacmihin.
Qabtee, magacaygu Macallin Jiif Gaduudo waa la dhahaa. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa, Ilaahay mahadiis ka soko, dadkii noo soo qalqaalay arrimahan. Maxaa yeelay ugaaska markii la duubo waxaa waaye ninka inuu hoggaamiye noqdo oo cidaha kale iyo ciddaas isku xiriiriye la rabo waaye. Kii asaga ahaay oo si wanaagsan dadku ku xiriirinaya Allaha ka dhiga. Ilaahay idinkiisa Allaha ka dhiga. Intaas waxaan ugu baxayaa arrintii liigu yeeray. Midda kale, odayaalka markii baadiyaha laiskugu imaado oo la ducaysana, af Carabiga maahin, af Soomaaliyan ku ducaysan jirin. Ducada ayadeedaan ku ducaynaa, aamiin ha liiga dhaha. Kow, waaxidnimada Ilaahay inuuna garansiiyo. Laba, labadaynu waalid ducadooda Ilaahayna siiyo. Saddex, saddexda dunyoon ku dhaqanno dameerna ku jiro Ilaahay noo barakeeyo. Afar, afarta qabla khayrka jira Ilaahayna siiyo. Shan, shanta waqti Ilaahay nagu hanuuniyo. Lix, lixda lixaad Ilaahayna tiri. Toddoba, toddobada naarood albaabkooda Ilaahay naga xira. Sideed, sideedda janno albaabkooda Ilaahay noo furo. Sagaal, sagaalaadka Caraf Ilaahay nagu kulmiyo. 10, nimankii casharatulmubashiriin la lahaayoo jannada ifka loo keenay macooda Ilaahay naga dhigo. Faatixa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta rag iyo dumar meesha isugu yimid waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahadcelinayaa martida, dhammaan martida meesha isugu timid iyo dadkii casuumaadda wanaagga badan sameeyey. Waxaan u mahadcelinayaa oon soo dhowaynayaa doorashada Ugaas Ibraahim Cabdulaahi. Anoo ku hadlaaya magaca beesha Sade, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay arrintaa iyada ah, annagoo filayna inuu noqon doono mid dadka iyo dhammaan ummadda isu soo jiido. Ilaahayna uga baryayno. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ugaas Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xirsi yaan soo istaajinay, asagaan dooranay. Ilaahay weyne waaxid ahaa hala barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha noo istaajiyo. Kii godobyada adkeeyay, dadka isku soo duwi, dadka kala dudurugsada, uurkooda isu xaari, dadka mideey, walaaleey, Allaha ka dhigo. Ilaahay weyne waaxid ah, waa ku faraxsanahay. Hawsha waa adagtahay, Allaha la u fududeeyo, sidaan rabna Allaha ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shanta qabiil oo number one u ah, dhegaysta hadda. Marnaba reer Wareebe koona koona shortcut meel baana kaaka.
Kweli.
Shanta qabiil oo number one ah Majeerteen waaye. Lix ma gelaysa, todoba ma gelaysa, intaasaan ku daraa. Haddana waxaan sugan doonaa adjustment. Waa hadda waa dhib weyn ahna ma jiro. 11 kale cido kala noqonaa ma ogi, Majeerteen ma noqonayo. Marka waxaad yeelaysay, assalaamu calaykum. Adigana waxaad yeeli ugaas. Ugaaskii waxaad noqotay koona tare. Harti iyo Majeerteen iyo Wareebay waa raaydo. Koona tare aad u noqotay. Qabiilaha kale aad u noqotay si cadaalad ah oo raggii ku soo dhisay, ku soo qabanqaabi, intaan soo maray, sharaftaan ku keenay, sharaftada ku ciyaarin. Ninkan dhib ma keenayo. I very clear.
I very clear.
Maqlaysa? Isaga xaggiisa wax yarna kama qaba. Laakiin I technical. Adiga u eh. Haddii ay wax kaa qasmaan, ugaaskii reer Wareebay waa ka. Haddii xoogaho, haddii cidaha hoosaan u sheegno, dhammaysti Wareebay ahaan u sheegno, Harti iyo Majeerteen wili Wareebay waay. First Wareebay ma ka bilaaba. Marka saasaa jirtaa, waad mahadsantihiin. Anigana waa ku calaamad saarnay, waa ku ayidnay, dadkii noo imaadina magan Allaan leenahay. Laakiin waxaa la kaa rabnaa, waxaan kaa rabnaa roob abaar ma nahaysa, roob ma da'ay, ma la qaboobin, inaad reer Madiina roob u noqotid. Roobkii lagu raystay oo arrin aadii meesha, nin cadaalad ah meeshaan jooga, xafiiskan jooga, arrin aadii in la yidhaah, intaasaan kugu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.